Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi. Xubnaha golaha dhexe halkan fadhiyana waa runtii dooda si fiican bay maaragtay yaa looga wada qayb qaadanaya. Dardaarankayga aan marka koobaad la dardaarmayo xubnaha golaha dhexe ee cusub waxa weeye, sidaa Maxamed Cumar uu sheegay, aqoon iyo karti waana la tuhmay. Maadaama lana tuhmay oo aqoon iyo karti lanagu tuhmay, waa inaynu ka midho dhalinaa oo runtii 10-ka qodob ee kasoo baxay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida sidii loogu bedeli lahaa qorshayaal shacabkuna ay arkaan oo la dhaadhiciyo ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo loo dhaadhiciyo, inaynu mataqaanaa ka wada qayb qaadano kulligeen. Cidda la rabo inay mataqaanaa fikir cusub kusoo kordhisa xisbiga oo jihooyinka siyaasadeed iyo mataqaanaa jihooyinka mustaqbalka xisbigu u socdo la rabo inay wax ka bedelaan oo ay wax kusoo kordhiyaan, waa inteenan iyo inta kale inaga maqanaya saaxiibadeena weeye. Marka waxaan rabaa in yacni ay shacabku ay arkaan ficil oo aynu tusno xubnaha la doortay ama hogaaminta xisbiga ee la doortay aqoontii la sheegayay iyo kartidii la sheegayay inaynu muujino oo aynu ficil ku muujino. Taa waa midaan kula dardaarmayo dhammaan xubnaha golaha dhexe ee mataqaanaa muxuu ah la doortay, ee lagu doortay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaa kaloon rabaa inaan kula dardaarmo shacabka. Shacabkeenu waa shacab nabadeed, waa shacab aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa in waxyaabihii ka soo baxay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida inay ka qayb qaataan fulintooda, inay kala qayb qaataan, waayo hogaamintan keligeed wax ma fulin karto waa haddii shacabku mataqaanaa taageerada shacabka aynan helin. Marka shacabku inay mataqaanaa taageeraan, ay soo dhoweeyaan, ay u arkaan xubnaha la doortay inay guud ahaan ay wada matalaan. Markii ugu horreysay shacabkeennu waxaan rabnaa inay nagu taageeraan oo nagu garab galaan xubnaha la doortay ee golaha dhexe, inayna qabiil gaara matelin, gobol gaara ayna matelin, degmo gaara inayna matelin, ee guud ahaan degmo waliba iyo gobol waliba inuu ku xisaabtamo inay matalaan. Taa marka waa midaan kula dardaarmaya shacabkeenna inay u arkaan wiil adigu aad dhashay ama aad filaysa inuu mataqaana ka mid noqdo golaha dhexe ama guddiga fulinta, waxa weeye kan hadda ku jira laga yaabaa inuu kaaga manfac badnaado oo kaaga wanaagsanaado. Marka aragti ah iyo fikir ah in xubnahani guud ahaan deegaanka iyo shacabkaba inay matalaan, fariin ah yaan shacabka rabaa inaan halkan uga gudbiyo oo aan rabaa inaan kula dardaarmo inay yacni u arkaan waxa meesha ka soo baxay wax Soomaaliyeed inuu yahay. Wiilasha la doortay, ama guddi fulin ha ahaado ama golo dhexe ha ahaado ama guddi dabagal ha ahaado, in ay wiilashoodii yihiin, gobol walba inay matalaan, deegaan walba inay matalaan, degmo walba inay matalaan. Waxaa kaloo rabaa inaan kula dardaarmo xukuumadda oon anaguba ka mid nahay iyo saaxiibadayda aan ku wada jirno mataqaana muxuu ahaa golaha cabinetka, in qorshayaasha aynu samaynayno in mataqaana muxuu ahaa yacni kuwa shacabka wax ka bedelaya noloshooda inaynu mataqaanaa ka fiirino dhinacaas oo dhanka horumarka, maadaama oo jihada aan qaadanay hadda ay tahay in horumarka wax laga bedelo, mashaariicda aynu fulinayno tayadooda wax laga bedelo, maadaama ay tahay qorshayaasha hadda kuwan hadda sii dhammaanaya ha ahaadaan iyo kuwa sanadka soo socda aynu samayn doonaba ha ahaadaane, inaynu ka eegno dhinaca intee in leeg bay bulshada wax ka bedelayaan. Hadduu yahay mashruuc horumarineed oo dhanka waxbarashada, hadduu yahay mashruuc horumarineed oo dhanka caafimaadka, hadduu yahay mashruuc horumarineed oo dhanka beeraha, hadduu yahay, inaynu ka eegno dhinaca intee in leeg buu bulshada wax ka bedelaya. Midda kale, shacabkeenna innaga unbaa u maqan. Waa inaynu qof waliba habeenkii uu ku seexdo, aroortiina uu ku soo tooso: seed shacabkaaga wax uga bedeshaa, seed shacabkaaga noloshooda wax uga bedeshaa, seed shacabkaaga aragtidooda wax uga bedeshaa, seed shacabkaaga horumarkooda aad wax uga bedeshaa, oo shacabkani ay u noqdaan bulsho hesha horumar dhab ah, bulsho hesha yacni noloshooda ay wax iska bedelaan, oo aynu mataqaana Itoobiyada weyn ee aynu ka mid ka nahay aynu wax ula qaybsanno, yacni shacabkeennana aynu gaadhsiino heer ah inay ku fikiraan shacabkeennu mataqaanaa sidii yacni Itoobiya aynu wax ula qaybsan lahayn, horumarka ka socda aynu qayb uga noqon lahayn, mashaariicda waaweyn ee mega projectska laga fulinayo deegaankeenna qaybo waaweyn looga fulin lahaa, hadday tahay warshado sonkora oo mataqaana deegaankeenna laga sameeyo, hadday tahay warshado waaweyn ama industrial parkska mataqaana Itoobiya laga sameynayo ee deegaamada kale Itoobiyaba laga sameeyey qaarkood, keenana sidii looga sameyn lahaa. Innaga unbaa keeni karna, innaga unbaa samayn karna. Marka hogaaminta hadda joogta, ama cabinet ha ku jiro ama golo dhexe ha ku jiro ama guddi fulin ha ku jiro, waa in aragtidaas aynu ku midaynaa hogaamintu, inaynu ku midaysnaanaa in shacabkeena inaynu inaguna u maqannahay horumarkooda, inaynu inaguna samayn karno, aynu xaqiijin karno horumarkooda, nabadgelyadooda aan xaqiijin karno, maamulkooda aan xaqiijin karno. Marka reformska ama mataqaana isbedelada la rabo in la sameeyo ee dalka iyo deegaankaba waa inaynu xaqiijinaa yacni in isbedeladaasi ama reformskaasi inay hirgelayaan oo hirgelintooda aynu ka qayb qaadana. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Kulley saynu arkaynay, waxaa kasoo baxay shirweynihii 10 qodob oo ah in waxyaabihii shirweynaha kasoo baxay ee shacabka gudihiisa. 10-kaa qodob kulley waxaan qabaa siday hadda xubnihii iga horreeyay ama Maxamed Cumar iyo kasoo shanqariyeen, In ay bilowgiisii bilowday xilligii laga soo wareegay shirweynaha iyo hadda in durba dhaqdhaqaaq uu isu bedelay, taasoon ku rajo weynahay welibana inuu sii socon doono biidnillaahi kariim, uu wadadiisii sii qaadi doono siday hadda u bilowdeen. Guddiyada kala dhafan ee kala gedisan ee loo sameeyey 10-ka qodob in lagaga faa'iideeyo. Walan hadda maqlayna qayb ka mid a barakacayaashii in loo diray gobolada lixda gobol ee barakacayaashu ka jiraan. Waa bilow fiican oo lagu diirsado kulley. Tan kale iyaduna qorshaha inoo yaala kamidha dhalinteeda, kulley golaha dhexeenu ka tirsanay, kulley waxaan qabaa tuunkii rajadii la qabay inaanu kaga dhabayn doono, kaalin weynna ka qaadan doono, door weyn aanu ka qaadan doono, oo ay tahay wixiina loo saaray shacabka inaanu xilkii shacabka gudano insha Allah. Taasna waa tuaan ku rajo weynay. Tan kale haddii aan dib aan ugu sii noqonin oon dardaarankii kale iyo wixii kale ku xigay, kolley bulshada hal baan odhan lahaa oo ah shacabka Soomaaliyeed waa Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka hooseeya ama Soomaalinimo u barbar dhigma inuusan jirin waa mata koobaad. Ta kale iyaguna horumarka koobay ka yihiin in iyaguna horumarka shacabku ay nala hogaamiyaan, iyaga laftirkooda waxay nagala qaataan waa laga maarmaan, oo ay nala fuliyaan kulley waxyaabaha hadda la qabanayo, ay taageeraan garabna galaan xubnaha iyaguna laftirkooda. Annagu iyagaan wax ku nahay, kulley shacabkan wax ku nahay, inaan shacabka laftirkiisu iyaguna na garab qabtaan oy talo iyo wixii talo isweydaarsan iyo wixii kastaba ay nala garab taagnaadaan, nala qabtaan, meesha wax ka qaldan yihiin ay nagu hagaan, waxyaabaha horumarka ahee ka gudisan ay wax ka qabtaan. Ta kale guddigu laftirkiisu ama xisbigu waa inay sameeyaan ama golaha dhexeba waxyaabihii loogu talagalay shacabka ee ama heer federaal ha ka yimaado ama saame qaybsi ha ahaado ama wax la fulinayaba ha ahaado, taa laftirkeedana si qodob ballaadhan in looga taxadaro oo sidii hadda ka hor ahayd ayna dhicin, ay noqoto mid lagu xisaabtamo, oo haddii hal wax la fulinayo halkaa wax la fulinayo qorshaheedii uu daba socdo iyo wixii shacabka looga faa'iideyn lahaa. Qaybaha dhismaha hadday noqoto qaybaha kale ee shaqo abuurka, haddii ay noqoto waxyaabaha waxqabadkii ku jira meesha ee qodobada ka midka ah, inay guddiga laftirkooda ku baraarugsanaadaan wax walba oo la qabanayo waxa daba socda horumarka shacabku leeyahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa jira wadooyin haddii la sameynayo waxaa ku jira intaasoo ceel qodaal oo biyo, intaasoo caafimaad, bulshadii meesha ka barakacday ama meesha dhulka looga waxaynayay inay helaan iyaguna wixii loogu talagalay ee bulshada looga faa'iideyn lahaa. Waa inay iyada laftirkeedu qeexnaato oo shacabka loo helo xaqoodii kolkaa xaqay u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin shacabku, ama mega projectyada ay wadaan. Wax walba saameyn bay leedahay, ama saameyn dhireed bay yeelan kartaa, ama saameyn waxay yeelan kartaa shacab, ama shacabkii baaba meesha ka guuri karo, xoolihii baaba u geli waayi karay. Waa in loo helo duldaaqsimeed xitaa looga sameeyo meelaha ay shacabku ku joogaan si ayna uga barakicin dhulkii ama ayna ugu noqonin hawd bannaan. In shacabka iyaga laftirkooda dib horumarka waxyaabaha la qabanayo lagu saleeyo, caafimaadka, wix kastoo ay xaq u leeyihiin ayna sidii hore isugu dadnaanin. Hal projecti baa la fuliyey, projectigaa la fuliyeyna wax alla waxay wadataa saameyn kale usii geysanaysaa iyo dhib. Saynuu arkin hadda fardhaamyada la qoday ee beeraha ku dhacay oo kale ama dhulkii baabi'iyey oo kaleeto, si ayna u dhicin carrada, si ayna ugu gadoomin beerihii. Marka taasoo kaleeto shacabka waa inay wixii yaabihii loogu talagalay shaqa abuurka intii loogu talagalay waa inay shacabkuna uga faa'iidaystaan. Xoolo dhaqatadu sidoo kaleeto waa wixii soo kabi lahaa baan qabaa. Marka waxyaabahana inay guddiga laftirkooda kolka wax la qabanayo waxyaabo badan lagu saleeyo, waanu kolley waanu ku hanweynahay.
Ani waxay ila tahay marka ugu horeysa shirka waxaa ka soo baxay 10 qodob shirweyne. 10-ka qodob ee Jimcaale hadda meesha ka akhrinayay oo iskugu jira waxyaabaha degdega hadda taagan ee u baahan wax laga qabto, oo ay ka mid tahay abaartii, oo ay ka mid tahay dadka barakacay ee rafaadsan, oo ay ka mid yihiin waxyaabo istaraatiiji oo mustaqbalka u baahan wax laga qabto iskugu jiraan. Marka durba xisbigu wuu bilaabay in guddiyo kala duwan la sameeyo, qodobadii kasoo baxay shirweynaha in qorshe loo bedelo, qorshahaasna lagu howlgalo. Oo arrintaasna sida la sheegay arrin hadda kor dhici jirta maahayn, waa waxyaabaha shirweynahan gaarka waa wey uu kaga duwan yahay shirweynayaasha kale. Marka qodobadaas inaan deg deg sida loo bilaabay guddiyada kala duwan inaan hadda dhaqaajino. Qodobka labaad, waa la ina doortay, shirweynaha la inagu doortay, rajaa la inaga qabaa haddaan nahay golaha dhexe. Markii la ina dooranayay dadkeenu waxay niyadda ku hayeen dhibaatadii hadda ka hor haysatay, ama dhibaato oo lakac loo sameeyey ha noqoto Ama tu si kale u timid ha noqoto, wixii deegaanka soo xukumayna xisbigan unbuu ahaa. Marka dadkii xukumanayeen dadka deegaanka u dhashay maahay, dad meel kale ka yimid maahayn. Marka maanta innaga waa layna tuhmay, rajo badan baa laynaga qabaa, waa inaan kaga dhabayna rajada. Dadkii shalay xukumay deegaanka dad u dhashay unbay ahaayeen, innaga dad u dhashay baan nahay deegaankii maanta. Marka waa inaan kaga dhabayno oon wixii aan ballan qaadnay aan fulino. Taasna waa arrin meesha ku jirta. Marka mas-uuliyadda layna saaray maxaa, waa inaan isweydiino maxaa laynaga filayaa. Mas-uuliyadda ruux loo dhiibo maxay tahay? Wuxuu loo baahan yahay inuu qabto shacabka baahidooda maxay tahay? Sidee ugu habboonay shacabka baahidooda looga jawaabi karaa? Taasna inaan isweydiino oon ka howlgalno waa laga maarmaan. Ugu dambeyntii shacabka waxaan leeyahay inay dowladda fursad u siiyaan inay kaga jawaabto baahiyahooda, waayo qofka biniaadamka hadduu fursad helin way ku adkaanaysaa inuu ka jawaabo baahida. Way fara badan yihiin baahiyuhu, in badan bay soo jireen, laakiin waxaan leeyahay fursad ha loo siiyo dowladdu baahida shacabka inay ay kaga jawaabto, intay qorshe samaysato ay kaga jawaabto, in fursad la siiyo. Dowladduna waxaan usoo jeedinayaa inay shacabka lala tashado, fagaarayaal kala duwan la sameeyo, xisbi iyo xukuumadba, dadka lagu wacyigelinayo, baahidooda lagu dhageysanayo, kadib qorshe intii loo bedelo looga jawaabayo. Taasna dowladda usoo jeedina. Mahadsantiin.
Bismillaah. Dardaaranku kolley nin xil qaaday eed qaadun bay unbaa fuuqsanaysa. Labaan u kala qaadaya: mid waa hogaaminta xisbiga iyo xukuumadda oo wada socota, midna waa shacabka. Shacabku mar walba way saxan yihiin haddii xukuumaddoodu saxnaato iyo xisbigooda. Meeshay farta ku godan tahay, dhaliisha ugu badan ay jirtana runtii intaan soo baranay ama soo joognay waxay ahayd uun xagga xisbiga hogaamintiisii. Sida muuqatan rajo badan baa jirta hadda, isbeddel baa muuqda, waanan ku kalsoonahay isbeddelkaas inuu rumoobayo insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa saaxiibaday inta joogtay, inta naga maqanba, dadka waxaanu qaban karo oo run ah inaanu qabanno. Waxyaabaha caqabadda ee naga hor iman karana waxaa ka mid ah is-aaminaad la-aanta oo inaga dhexdeena la is aamini waayey. Lafteedu waxay caqabad ku noqon doontaa in su-aalaha bulshadu qabaan ama horumarka ay sugayaan laga jawaabi waayo. Anoo huba in dad akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan ay ku jiraan xukunka, haddana bini aadamku waa iska xaasid, natural waa selfish. Mararka qaar waxaa laga yaabaa intaynan meesha fadhidaba in aynu xukuumadda u weynaba chance oo ay dhici karaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa in lagu hambalyeynayay, hambalyada lafteedu dadka qaar inayba ahay maadaama berri xil sugan yahay oo uu wasaaradaha mid ka mida tegi doono meelaha nacfiga leh si aad access uga hesho, ama message ku gaarsii ama telephone ku gaarsii. Runtii waxaan qabaa haddii inagu aan isku tashanno, dhul dilaacayna waan toli karaa. Isku duubnidaana aan ku dadaalo. Shacabka waxaan u sheegayaa un dee dhulkani guuri maayo, dadkanna intuu Ilaahay ugu talagalay way joogayaan, dhaliila dhammaan mayso. Xukuumaduna way isbedeli, maalin maalmaha ka mid ah annaguba waana la bedeli doonaa. Iyaga wax hadan waa shacabka ama dhammaanteenba waxaan qabsan karno inagoo isku duuban, hadday amni tahay iyo hadday tahayba horumar, inaan wada qabsano. Fursadaha ii muuqda ee shacabku rajo gelinaya waxaa ka mid ah nabadgelyadii oo maanta wax shuruuda gobollada lama tegi karo. Hay-adaha humanitarianka marka mapping la siinayo ee gobollada lagu kala qorayo, gobolladuna waxaa jira weligood baan la gelin oo budgetkoodii hay-aduhu ugu talagaleen iyo wixii iyo kii dowladduba ayna gaari jirin. Waxaa jira taariikh ahaan mushaharku inuu gaari waayo shaqaalaha. Waxaa jirtay taariikh ahaan in ninka golaha dhaxa soo gala uu target noqon jiray, hilib bisil oo kale oo la raadsanayo oo yacni noloshiisa ciidiya, halka maanta ay tahay competition fara badan loo galay oo rag badan oo qaalihii ay chance u waayeen. Laakiin xilliyada qaar waxaa soo martay dadka iyadoo la isbarto haygu soo darin golaha dhexe. Hadalna aad baan ugu bogay Maxamed Cumar sheegay, waa runtii. Hadda kahor dadka waxa lagu soo xulin jiray criteriada ugu weyn amniga muxuu ka qabtay oo related to intee lag jaajuusnimada darajo ka gaadhay. Annaga waan ka nasiib badanahay raggii xilligaa soo shaqaynayey. Shacabkuna baahidu ma dhammaato, Always demandigu waa high, waxa la hayana mar walba wuu kooban yahay. In inta la hayo si wanaagsan looga faa'iidaysto, hadday sektarada livelihoodka oo dhan iyo amniga iyo dhan walba hadday tahay. Xisbiga iyo hogaamintiisana waxaan ku encourage garayn lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa, raggu meesha wax ku qaybsanaya waa Addis Ababa. Xisbiyada talada dalka haya Addis Ababa ay fadhiyaan. Lax walbaa meesha isdhigtoon baa lagu qalaa. In aan la nimaadno hal abuur cusub oo ka duwan, kama fiicno xisbiyada kale, kamana dadnimo badnin, laakiin chancega baan haysanaa. Waxaa laga yaabaa xisbiya imika samaysmaya inay naga qurux badnaan doonaan haddii aynu wadadii hore kasoo noqon weyno. Weliba innaga boogo badan baa inagu yaala. Si boogaha aan u dhayno, waxaan aaminsanahay inaynu isku garabsano sidii saamiga Addis Ababa yaalla siyaasadeed aynu qayb uga noqon lahayn, khayraadka deegaankeenna sidii lahaanshaha aan u muujin lahayn runta ay dhabtaa, sidii aan dadkeena ugu nixi lahayn. Waxaa ugu yareen samayn karnaana waxa weeyaan inaan iyaga horta nabadgelino. Dadkana waxaan ugu bashaaraynayaa kollaba waxaanu soo qorshayn laydinku dili maayo sidii caadada soo ahaan jirtay. Ta kale een ugu bashaaraynaya waxa weeyaan xoolaha ummadda inaanu u nabadgelinayn markay ugu yar tahay, inaan waxba aanan ka abuse garanayn. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan soo koobo dardaaranka aan la dardaarmayo golaha dhexe ee cusub ee shirweynihii dhowaan lagu doortay, waxaan leeyahay marka koowaad inaynan ka been sheegin waxqabadka shacabkeenna aan u qabanayno oo aynu ka duwanaano shirweynihii sagaalaad ee soo dhaafnay buunbuunintiisii. Si aynu uga duwanaano, in aynan ka been sheegin waxqabadka shacabkeena aan u qabanayno oo uu noqdo mid run ah oo waxa jira ku salaysan. Marka 3dii bilood, 6dii bilood waxaa la sameeyaa riboortiya xafiisyadu soo qoraan, warbixinaa la jeediyaa xafiiska madaxtooyada laba 3dii bilood ama 6dii biloodba. Warbixinada xafiisyada inta waxqabadkoodii baa la dhegeystaa. Warbixinta waa la qurxiyaa, wax quruxsan oo ma garanaysaa aada u macaan ayaa laga hadlaa, laakiin in ayna noqonin wixii quruxsanaa ee laga hadlayay ee macaanaa xagga kale markaad ka fiiriso ayna waxbaba jirinba. In middaa midda ka duwan aan samayno, waxa inoo qabsoomay ee rasmiga ah, haddii ceel la qoday, haddii tayo waxbarasho la sameeyey, haddii caafimaad kor loo qaaday, in aynu ka run sheegno oonu shacabkeennii aan u adeegaynay aynu runta u sheegno: waxaasaa noo qabsoomay, waxaasuna nooma qabsoomin. Waxay noogu qabsoomi waayeen duruufaha jira, ama miisaaniyad yaraan ha noqoto ama caqabad kale ha noqoto, arrimahaasay noogu qabsoomi waayeen. Tanna way noo qabsoontay. Laakiin riboorti quruxsan inaan intaan qorno miidiyaha ka sii dayno, bulshadeennii oo rafaadsan oo baahiyeysan oo dhibaataysan inaynu aan ka been sheegno, midda haddaan nahay xubnihii golaha dhexe ee la idmaday, inaynu fikirkeenu ka duwanaado kii shirweynihii sagaalaad oo 60 bilood ugu horeysa waxqabadka bulshadeenna aan usoo bandhigayno, wixii aan u qabanay aan dhahno: waxaasaan idiin qabanay, baahiyihiini waan ka jawaabnay, waxaasuna waan idiin qaban doonaayoo waa on the process oo waan qabanaynaa oo process ku jirtaa, inaan dhahno oo aynu rab runta ka sheegno shacabkeenii kalsoonidiisii. Haddaan maadaama oon kalsooni shacab aan raadinayno oo aynu shacabkii maanta matalno, qofka adoo run u sheegay, adoo been u sheegay, adoo runta u sheegay, qofka ugu jeclaanaya. Marka taa midda ayaan leeyahay. Midda kale, inaan ficil ku muujino wixii aan qabanay, batakbaar in loo arko oo wax muuqda oo itus oo itaabsii la yidhaah. Laakiin haddaan report quruxsan inta la akhriyo oo soft ah, 11-ka degmo intaasoo maamul magaalo intaasoo maxay baa laga sameeyey, oo report quruxsan oo aada u quruxsan loo akhriyo, hooyadiina ay dhakhtar la'aan tahay, wiilkii yaraa uu waxbarasho la'aan yahay, dhalinyaradii ay shaqo abuur in loo sameeya ahayd oo aan loo sameynin, inkasta oo shaqo abuurka aad inta badan dhalinyarada ha loo sameeyo, shaqo abuurka laftigeeda inaan odayada ku darno, Shaqa abuurka ha loo sameeyo dhalinyaro baa la yidhahdaa mar walba, oo shaqa abuurka dhalinyaraa loo sameeyey. Hadda markaanu shirweynihii 10aad fiirino, intaas oo kun oo dhalinyaro ah shaqa abuur loo sameeyey baa la yidhaahdaa. Marka si aan taa uga duwanano, shaqa abuurka odayadana inaan ku darno inagu oo wixii ti ka duwan aan samayno waa muhiim. Iyo dumarkaba. Mid waa midda kale, waxgaradka deegaanka waxaan leeyahay bulsho waxa ugu ayaan daran wax magaratadeeduna ugu codka dheer tahay, kii wax garanayeen ugu codka gaaban yahay. Bulshadaasaa bulsho ugu ayaan daran baa la yidhaha. Marka waxgaradkeenna, odayadeennu, waxaan leeyahay fikirkiina saliimkaa waanu ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, noo soo gudbiya. Xarun aad ku soo gudbisaan oo xarunta dhexe ah baa la samayn doonaa. Marka fikirkiina, annaga oo rabna inaan baahida shacabka si aan uga jawaabno, in fikirkiinu uu noqdo mid aan annaguna ku shaqayno, inaad fikirkiina soo gudbisaan. Taana waxaan leeyahay waxgaradka deegaanka in ay fikirkooda nala wadaagaan oo ayna noqonin waxaan annagu jeebka ku wadano oo aanu wax ay aan rabno aan ku qulaamino, laakiin fikirka odayada deegaanku, fikirku midka kugu jira keliya maaha, waa midka walaalkaa ku jira ee adeerkaa ku jira weeyaan. Marka odayadana waxaan leeyahay fikirkiina saliimka ee wanaagsan waanu tixgelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana ku shaqaynaynaa. Waad mahadsantihi.
Anigu waan soo koobi. Marka hore fariintaan u diray shacabka waxay tahay shacabku inuu nagala shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada, qof walba inuu lahaansho sameeyo oo isagu dhulka uu leeyahay uu dareemo, oo ma garanaysaa caqabadaha ka imaanaya iyo wax walba inuu isagu uu dareenkiisa ku cabiro, oo nabadgelyada ugu horeysa iyo horumarka uu isagu ka qayb qaato ayaanu shacabka kula dardaarmayaa. Talabaad, xubnaha golaha dhexe aan anigu ka mid ahay, waxaan kula dardaarmayaa dadkaas innagaa mas'uuliyaddoodii qaadnay, dadkaas innagay xaq nagu leeyihiin, wixii aakhriya adduuna innagana la weydiin, dhibaatadii dadkaa loo geystaa innagana la weydiin. Sidaa daraaddeed dadkaas waxa dhabta ah aanu sheegno inu hayno. Sida ay hadda dhalinyarada oo kale waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, shaqa abuur aad u badan. Dadkii dhalinyaradii shaqa la'aan badan baa ku habsatay. Si dadkaas marka iyo haweenka iyo ma garanaysaa dadka haweenka iyaguna carruurta haysto, si aan shaqa abuur fiican oogu sameyno, oo ma garanaysaa waa inaan ka qayb qaadano shaqa abuurkaas. Sidaasay la tahay.
Aniga waxay la tahay waa laba dhinac, waa laba jaanib. Jaanib waa dhinaca xukuumadda iyo hogaaminta xisbiga ah, dhinacna waa dhinaca shacabka. Xisbiga iyo hogaamintii iyo dowladdii oo wada socota, waxaan dhihi lahaa niman yahow, shacabka kalsoonidii buu idin siiyey. Wuxuu u arkay isagoo dhibaatooyin badan shalay soo maray, maanta haddana wuxuu u arkay in bal dadkan maanta ay doorteen ay wax ka bedeli karaan noloshoodii shalay, sidaas inay wax ka bedeli karaan buu u arkay. Marka kalsooniduna waa idin siiyey shacabkuna, kii shalay ma ahee kalsoonidu idin siiyey keliya idinkagama hadhaya, uu idinla xisaabtamay berrito. Marka idinkoo labadaa bointi fiirinaya, kow waxaan dhihi lahaa bal horta daraasaad dhab ah ha lagu sameeyo baahida shacabka deegaanka Soomaalidu uu qabo, iyadoo lagu salaynayo habnololeedka xoola dhaqatanimo, iyadoo lagu salaynayo in horta bal marka hore daraasaad dhab ah lagu sameeyo. Dowlad baan ka mid nahay Itoobiya la yidhaahdo oo uu hogaamiyo xisbi EPRDF la yidhaahdo. Inta badan boolisiyada horumarineed waxaa develop gareeya oo soo dhaadhiciya oo deegaamada u dhaadhiciya waa baartiga. Waxaan ognahay baartiga afarta qowmiyadeed ee uu ka soo jeedo intuba waa beeraley, xoolo dhaqata maaha, way ku yaryihiin wax xoolo dhaqata ah. Dhabuub oon u malaynaya inay ma 12 mise waa lix degmo ay ka tahay xoolo dhaqato, iyo Oromo iyo 33 degmo miya ay ka tahay xoolo dhaqato mooyaane, inta kaleeto waa dad beeraley ah. Taasi waxay keentay policy walba oo horumarineed oo develop garaynayaan waxay ku salaynayaan beeraleynimay ku salaynayaan. Marka waxaan leeyahay bal deegaanku intaan noqono dad madax bannaan, intaan noqono siyaasadaha horumarineed aynu samaynayno aynu ku salayno habnololeedka dadkeenna uu leeyahay, aan ku salayno ee xoolo dhaqatanimada aanu ku salayno aan dhihi lahaa. Midda kaleeto waxaan dhihi lahaa miisaaniyad uu deegaanku leeyahay baa jirta, mid kale ood wax ku leedahay oo federaal la yidhahdana way jirtaa. Ta deegaanku leeyahay si fiican looma maamuli jirin, waa sax, waan ogolahay, laakiin tu waxaa jirta aanu wax ka lahayn oo federaal la yidhaahdo oo haba yaraatee waxa naga soo gaadhay oo aada u yaryahay ama uusan waxba naga soo gaadhin baa jirta. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaato, wadooyin baa jira, waddooyinka waaweyn Deegaamada isku xidha ama ma ahee gobolka gobol isku xidhaay, waxaa iskale awoodeeda inay sameeyaan federaalka iskale. Dhowr iyo 20 sane hadda dowladdan hadda jirta ee EPRDF hogaaminaysay jirtaa. Deegaankeenna waxaa loo sameeyey waa 630 iyo dhowr kilomitr waddo laamiya waxaa loo sameeyo, waa tan Jigjiga ka baxda ee Goday tagta, oo iyada lafteedu ma garan bahashan ay caayaan ay shuurafasas dhahaan, waxaana laamigan la seydhsaydho maaragta ayaa ka samaysanta. Waad aragteena way wada kacday. Weeraas markaad fiiriso deegaamada kaleeto, gaar ahaan weliba 40 deegaana EPRDF ta ka tirsan oo dhul ahaan aan ka weynahay, population ahaanna in badanoo ka mid a aynu ka badannahay, laga yaabo in uu deegaan walba ku yaalla dhowr kun oo kilomitir oo laami ah, oo weliba kuwa ugu tayada fiican ah ee kambaniyaasha ajnabigu ay dhiseen, ama China ha noqdo ama Korea ha noqdo ama Turkiya ha noqoto. Kan innagana waxaa inoo dhiso waa qoladeennan Road Authority-ga federaalka inoo dhiso, waa bahashii la sarsayri jiray, laga yaabo magaran dagaalkii koowaad ee adduunka xilligiisii la adeegsan jiro, waa tan hadda wada kacday. Marka taa keliya ma aha, mashaariic waaweyn oo mega projects la samaynayaa oo ti haddaata laga shanqarinaya magaran, industrial parks baa la samaynayaa. Waxaynu ku leenahay ilaa hadda aynu aragnay ma jirto. Deegaamadii oo laga yaabo inay laba laba, saddex saddex leeyihiin baa haddana loogu sii darayaa kuwa kaleeto. Laydhkii baa jira, waxyaaba badan oo mashaariic oo waaweyn oo ay federaalku fuliyaan baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa hogaaminta iyo xisbiga maanta la doortay iyo xukuumadduba, warbalintan gacanta inoogu jirtaaye inteennana aan si fiican u maamulano. Halkaa wixii naga jira shacabkeenna uu lahaana, nima yahow dad jira intaynu noqono aan la xisaabtanno oo aynu ka soo qaadanno wixii aynu lahayn. Taana waan dhihi lahaa. Haddii aan xagga shacabka aan usoo laabto, shacabku mid inuu sameeyo waa laga maarmaan. Dadkii kalsooni buu siiyey, dowlad bay noqdeen, xisbi bay noqdeen. Waa dowlad iyo dowladdaas sidan yeeshay intaa inay ku aamusaan mehe, waa inay la xisaabtamaan, birta ka daba yimaadaan. Hadduu wax khaldamo waxa waa inay farta ku fiiqaan. Waa inayna noo ogolaanin inaanu dictators iyaga madaxa ka garaaca aanu noqono berrito, waa inayna noo ogolaan. Markuu khalad naga dhaco, usluub wanaagsan oon qayliya buuq iyo rabsho ahayn, shacabku waa inuuna yidhaahdo: "Maye, dhaliishaasaa jirtay, ha la saxo meeshaa, wax laga saxo haa, oo waxaasaan u baahnayn oo aan la qabanin, wixii la qabtay baa si khaldan loo qabtay, ha la saxo," waa inay yidhaahdaan. Taa markay samaynayaan waa inay garab socoto dulqaad, dulqaadkaasoo ah waxyaabaha dowladdu ay qabanayso iyo waxa shaqsi uu leeyahay barefada iskii u qabanayo isku mid ma aha. Isku waqti laguma qaban karo, isku lacagna laguma, isku dadna ma qabanayaan. Marka dowladdu waxay u baahan tahay procedure badan oo inay marto ay khasab ku tahay baa jira, inta ayna shaygiiba ayna bilaabin iyo wixii ay qabanaysay baa inay procedure aad u fara badan ay soo marto ay tahay. Marka haddii wax yar dib dhacaan, in laysu dulqaato oo bal aan maarata markaaba la boodin oo aan qaylo la samaynin yaan u baahannahay. Ta laba saddexaad aan shacabka dardaari lahaa waxa weeye, shacaba waxaa dad ku tahay cid wax ku heli kari waa isku dubnaan. Baahida ay qabto degmada Mooyaale waxaa qabta degmada ay Shaca qabto. Ma aha anu haddaan biyo haysto oo ay Shaca ay biyo la-aan tahay ama degmada Mooyaale ay biyo la-aan tahay, biyaan haystaa ma aha macno, biyo la-aan baan nahay, waan oomannahay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabow, isku duubni yaad wax ku qabsan kari. Walaalkaa baahida haysa waa inay ku danaqdo, ama biyo la-aan ha noqdo ama waxbarasho la-aan ha noqoto ama dhibaato kaloo amni darra ha noqoto. Waa inay wixii ninkaa kale ee dariska kula haystaay aad ku xisaabtanto adiga inuu ku danqayo oo boogta inay kugu taallo, waa inaad ku xisaabtanto oo isku duubni wax lagu raadiyo. Waan qabaa dulqaadashadaana la muujiyo. Arrinta kale ee muhimka waxa weeye, shacaba waxa ku xiga ninka biyo ku siin, ka iskuulka ilmahaaga waxbari, ka laydh kuu keenaya, ka caafimaadkaaga ka shaqayn, kaasaa ku xiga. Ninka ina hebela kuma xigo, waa shacabka. Waxa ku xiga waxa weeye ka intaa kuu qabanaya yaa ku xiga, laakiin ka intaa kaa burburinaya kula dhasheed adigu dhashay kuma xigaan haba yaraatee. Hooyada maanta joogta gobolladeenna mid ka mida, degmo ka mida, tuulo kasii midoo bartankeed a joogta, laga yaabo inay dan yar tahay, inay caruurteedaba ay ku korinayso xoogkeeda iyo xaabo ay soo gurtay ay ku korinayso. Ee markay saaka intay kala lahado ay xaabo keento, kadib ay xaabadii dhigto, haddana jeerigaamo intay qaadato, laga yaabo meel 5 kilomitr, intaasoo kilomitr u jirta, inay dhabarkeeda haddana biyaha ugu doonto. Hooyadaa waxa xiga ninka dhibkeedu uu danqo ee biyaha ay u baahan tahay u keena ee nolosha caruurteeda wax ka bedeli kara, kaasaa xiga. Hadda Jigjigadan waxyaabaha practicalka jiraan idiin sheeg. Hadda 3 sano, 4 sano ma arag, laakiin waxaa jiri jiray xilliyada qaarkood aniga rag walaan ka mid nahay, markii shantii barka xafiisyada laga baxo, Intaadan guriga aadin waxaad isdhihi bal masaajidka maqribka kusii tuko, haddaad guriga tagto inaad kasoo laabatay kugu adkaan. Marka waxaa laga yaabaa inaanu xaggan iyo Karamardhan u yar baxaynaa. Markaan Karamardha kusii dhowna haddana soo noqonaynaa, maqribkaa la adimi, masaajidkaan ku tukanayna, marka kadib haddana meel kala tegay. Inaad aragteen mooyaane, waxaa jira haween degmadan Jigjiga degan, magaaladan Jigjiga degan, aroortii bay ka lahaan, xaabay dhabarkooda ku raadiyaan, buurtaa Karamardhay ka dhacaan, ama waa xaaba ama waa dhis yar yaroo geed yaroo buurta ku yaalla laga ka baxa. Maqribkii markaan soo laabanayno, iyagoo waxay isdaba socdaan, mid walba saasay u foorartaa, waxaa saara intaasoo kilogram oo xaabaa saaran. Waa maqribkii. Marka ay dhigto, ay halkaa dhigto, ilmaheedii yaraayoo maanta dhan sugayo, laga yaabo inaan waxba loosii qabanin, biyana aan loosoo dhaaminin baa kusoo ordi. Hooyadii baa timid. Markaasay dhigtay, haddana caagada qaadano, markaasay sii aroori meeshii biyale magaalada ay ka helisay usii arooraysaa. Hooyadaas waa hooyada, waa tii ku dhashay. Nin walba ma aha in carruurta keliya inay dhashay, aday ku dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasoo ninkii biyo kuu qaban ayaa wax kuu ahe, ina hebel iyo ree hebel toona waxba kuuma aha. Asalaamu calaykum.
Runtii waa fariin aada qaali u ah dhammaan bulshada. Waxaa la habboon in ay kula xisaabtamaan qofka waxqabadkiisa ee ayna eegin qabiil. Qabiil halkay ka eegayaan inay kula xisaabtamaan waxqabad. Waa fariinta ugu muhiimsan ee noo noqonaysa maarata halqabsigeenna. Kula wada xisaabtana waxqabad iyo inaan kula xisaabtamin qabiil iyo qolo kasoo jeedaa. Waa markaa Soomaalinimo iyo danta guud aan ka shaqeynayno. Dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqayaa barnaamijkan sida fiican aan u gorfay idiga wada qayb qaateen. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa Mahad iyo maaragtay Axmed Khaliif oo iyaguna qaybta kamarada qayb lixaad ka qaatay iyo maaragtay qaybta editingiga. Aad baan ugu wada mahad celinayaa dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin.
Hogaaminta daacadiyo horseedkiisa halmaday.
Hayaankii weli ma tegin, hirdooglu nagu wadaa. Hooyada deegaanka ee dadkeeda halmaamin iyo
Haleelada noloshiyo haldoorkuna waa xisbiga.
Hogaanka la raacaye hagayaa waa sharciga.